Waxay sababeen adduunkoo idil global scandal, waxaana laga mamnuucay ciyaartoyda iyo ciyaaraha adduunka oo idil isticmaalkeeda. Waa maxay steroidka ama sida loo yaqaano steroids? Maxaanu u wanaagsan yahay ama maxay shaqadiisu ay tahay steroidkani? Asxaabi, meel walbaad joogtiin, channelka aad daawanaysiin waa Dr. Saddam Xuseen. Qofka in la hadlaayana anigoo ah Dr. Saddam Xuseen. Meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada channelka. Fadlan ha ka iloobin subscribe, like and shareka, gambaleelkana ha iloobin meel walbaad joogtiin. Haddana muxuu yahay steroidka? Steroidka waa kimika ama hormoon uu jirkaaga soo daayo ama jirkaaga laga helo, oona u xil saaran shaqadiisu ay tahay in uu bararka iyo itchingka wax loo yaqaano oo isxoqitaanka ama inflammationka wax loo yaqaano uu jirka uu ka yareeyo. Laakiin steroidkani wuu kala baxaa, wuxuuna u kala baxaa labo. Kow waxaa waaye corticosteroidka midka la dhahayo. Labo, midka labaad wuxuu yahay anabolic androgenic steroidka. Aan isla wada aragna shaqada ay corticosteroidka oo jirka ay ka hagaajiso. Corticosteroidkan waxaa laga helaa qanjar ku yaalo kelida korkiisa oo la dhahayo adrenal glandka. Steroidkani waxaa loo isticmaalaa ama jirkaaga waxay ka yareeyaan bararka, itchingka iyo shaqooyin kale waaweyn oo jirka ay ka qabtaan. Marka corticosteroidkani ayadoo waxaa jirta daawo ah, haddii jirkii uu enough corticosteroid uu soo daynaynin, waxaa jirta ayadoo daawo ah. Daawooyinkani oo corticosteroidkani ah waxaa loo isticmaalaa kow, arthritis-ka, dadka lafa xanuunka qabo ama dhacaankooda oo ka dhammaaday lafaha. Laba, dadka neefta qabo ama asmada qabo. Saddex, dadka oo allergic reactionka qabo ama allergic reactionka uu ku dhacay oo marka ayada jirkii idil ka wada bararay ama isxoqaayo, sababtoo ah ama wax bay ku dhawaadeen ama wax ay marsadeen bay sida ay ku noqdeen, ama allergen ba jirkoodii isku taabteen oo sida uu ku noqday, ama anaphylactic reaction baa ku dhacay. Waxaasoo idil allergic reactionkaasi baa loo isticmaalaa daawadani. Daawooyinkani dhakhtarkaaga wuxuu kuu qori karaa muddo gaaban aad isticmaali kartid, muddadaasi inay dhaafto looguma tirigalin. Noocyaal badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah kaniin, waxaa ka mid ah iyadoo biyo ah, waxaa ka mid ah iyadoo kareem ahaan loo marsanayo, waxaa ka mid ah iyadoo sida xididka lagaa siinayo iyo kuwo kale oo kala duwan, ama waxaa kaloo la jira iyadoo buufis ah, dadka neefka qabaan ay buufsadaan. Waa maxay dhibaatooyinka la socdo daawooyinkani corticosteroidka isticmaalkooda? Kow, daawooyinkani ama dhibaatooyinka daawooyinkan la socdo waxay ku xiran tahay dose-ka iyo waqtiga aad qaadanaysid. Laakiinse mar walba daawo walba aad qaadanaysid lagama waayo dhibaato ama side effect. Dhibaatooyinkani waxaa ka mid ah qofkii oo jirkii daafaca oo hoos ugu dhaco. Labo, waxaa kaloo ka mid ah inuu qofkii uu blood pressureka uu ku dhaco, ama saddex, waxaa ka mid ah qofkii ay kusoo siyaadiyaan sokortii, cudurkii sokorta, ama uu ku dhaco qofka cudurka sokorta. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka miisaankiisi uu ku darsamo ama weight gain sida loo yaqaano. Haddana asxaabey, aan isla wada aragno qaybta labaad oo steroidka dadka ay si xun u isticmaalaan, oyna dadka isticmaalo ay ku jiraan dadka gymka qaado. Steroidkan typekiis waxaa la dhahaa anabolic androgenic, tahay dhacaan ama hormoon oo jirka uu soo daayo, laakiin waxaa loo hagaajiyey sidii dhacaankaasi ama hormoonkaasi camal baa loo hagaajiyey daawadan. Marka dhacaankani ama hormoonkani waxaa la dhahaa testosterone. Testosteronkani wuxuu qofku ragga ah uu siiyaa ragganimada, ama wuxuu siiyaa shahwadii qofkii inuu u maintain gareeyo oo wixii qofka ragganimada siinaya ay tahay. Testosteronkani waxaa kaloo uu sameeyaa Qofka ragga ah murqihiisii buu dhisaa, murqihiisii bay ka saacideysaa inuu murqo waaweyn ama murqihii, shape-kii murqihii oo idil oo ninka ragga uu haysto. Waxaa kalay saacideysaa wax ragganimada oo idil siinayo qofka inay tahay dhacaankani. Ama dhakhtarkaagii wuu ku qori karaa daawadani sharci ahaan haddii ay kugu yaryihiin ama ay kugu dhacaankani uu kugu yaryahay. Dhacankani sidaan u sheegnay waa testosteronka. Qofka haddii raganimadii ama shahwadiisii hoos ay u dhacday, ama qofkani uu qabo cudurro kale oo raganimadiisii hoos u dhigayo, oo dhacaankaasi markii la fiiriyo ama la baaray oo hoos jiro, u ogtiin uu hoos uu jiro dhacaankaasi, dhakhtarkaaga wuxuu u leeyahay xaq in uu ku qoro daawadani oona uu ku ziyaay dhacaankaagii oo kor ugu soo qaadmo ama kor uu soo aado. Laakiinse daawadani waxaa la xiriiro wax la dhahayo misuse ama si qaldan ee dadkii ay u isticmaalaan. Kow, waxaa ka mid ah dadka isticmaalo ama sida qaldan u isticmaalo daawadani kureyda ama wiilasha oo gymka aado. Dadkani oo gymka aado ama gymka sessiono gymka ku leh waxay sameeyaan mar walba inay isku duraan testosteronkan ama anabolic androgenic steroidkan, inay mar walba isku duraan. Maxaa la xiriiro marka? Dhibaatooyinka la xiriiro anabolic androgenic steroidkan waa maxay? Kow, steroidkani waxa ay jirkaaga ay ku sameynayso waxaa waaye inay murqahaagii ay weyneyso, ay murqahaagii sizekoodii ama shapekoodii ay ku darto. Steroidkani jirkaaga wuxuu ku jiri karaa hal sano, 6 ama 6 bilood ama bilooyin uu jirkaaga ku jiri karaa. Haddii uu markaa dhammaadana, shapekii oo idil baa kaa dhumaaday. Marka dadkani waxay isticmaalaan oo gymka qaado aad arkaysiin halkani ama sida aad ku arkaysiin shaashadda waxaa waaye inay daawadani mar walba isticmaalaan ayna isku duraan. Daawadani waa daawada adduunka sida qaldan loo isticmaalo. Inta dhibaatooyin ah ama dhibaatooyinka la xiriiro daawadani, kow, waxaa ka mid ah inay ninka ragga raayihiisi ama qowrihiisi ay yareyso. Laba, waxaa ka mid ah dhacaanka shahwada ah in ay hoos ay u dhigto, inuu qofkii uu ku dhaco xanaaq joogto ah. Waxaa kale oo la xiriiro qofkii inuu mood swings uu ku dhaco. Waa maxay daawadani haddii aad long term aad isticmaashid dhibaatooyinka la xiriiro? Wadnihiisa, keliyihiisa ama beerkiisa ay dhaawac weyn ay soo gaarsiiso isticmaalka la xiriiro daawadani. Labo, waxay qofkii ay ku daraysaa cholesterolka midka xun oo loo yaqaano LDL ama sida kale loo yaqaano low density lipoproteinka. Haddii uu cholesterolkani oo qofkii uu kor ugu kaco ama uu ku darsamo, waxaa la xiriirayo ama la xiriiro inuu qofkii uu ku dhaco heart attack ama stroke. Waxaa kale oo la xiriiro daawooyinkani qofkii inuu jirkiisii daafaca uu hoos u dhaco ama white blood cellskiisii uu hoos u dhaco ama immune systemkiisii uu hoos aado. Waxaa kale oo la xiriiro intaasi inka badan oo dhibaatooyin ah. Sida aan sheegnay, steroidka qofka isticmaalka badan oo steroidka ah uma fiicna qofka. Mar walba ka digtoonow ama warning ama caution ka qaado mar walbaad isticmaalaysid daawadani. Asxaabay, sidaad arkaysiin, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin ha ka ilaawina channelka subscribe, like iyo shareka. Waa walaalkiina, waa wiilkiina Dr. Saddam Xuseen. Sidaa waxaan idiin rajaynayaa meel walbaad aad dunida dacaladeed aad ka joogtiin peace, love and caafimaad oo buuxo ah.